Ka mida guddida kambeenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa kormeer ku soo maray deegaanada hoos yimaada Balidhiig iyo Dhoqoshay ee ka tirsan gobolka Togdheer, iyagoo dhammaanba la qaybsanayay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee isugu soo baxay deegaanadaasi, islamarkaana ku dhiirigelinayay inay taageeraan xisbiga Kulmiye, islamarkaana codkooda siiyaan murashax Muuse Biixi Cabdi. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Aragtaan, ummaddana waa aragtaan, reer Kulmiyana dabuugu muuqdaa. Dhoqoshiina haddii wax lagu sheegsheegayey, iminka gebigeediba way ku soo degarogotay, Kulmiyay wada noqotay. Wax allaala wax naga maqan ma jiraan.
Halka kan tuulooyinka kani waa xuduntii xisbiga Kulmiye, umana baahna in la iswacyigeliye, iyagaa hore isu wacyigeliyey inaynu guddoomi soo saaro Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Ka doontay qarannimadayda, kulnimadayda, dalkayga, ciidayda, calankayga, waddankayga. Maxaa iga galay Xamar? Iga galay sawtaa wixii la mid ahaa la jaray la xamaaray.
Waftidaa qiimaha badan lee inoo timid, waxaynu leenahay ku soo dhowaada degmada Balidhiig, oo ku soo dhowaada xisbiga Kulmiye, oo ku soo dhowaada dhammaan shacabka Balidhiig oo Kulmiye ah. Taa ku soo dhowaada baynu leenahay. Maanta codka aad samayseen, muuqaalka aad samayseen, xubinta maanta aynu doonayno inaynu kursiga saarnaa waa Muuse Biixi Cabdi. Halkana dardaaran baa looga diray.
Markaasuu yidhi, wallaahi geel annaga anaa cid ku faanti waayey, taageero Bildhiig waa hayse cid sheegtay weyday.
Aynu ka midaysannahay oo aynu isku ognahay oo aynu ahaan jirnay oo aynu imaka nahay xisbigeennii hooyadaynu ahaa ee Kulmiye. Waasoo sidaa ma aha oo weligeed maynaan ahayn, soo imika ma yihiin.
Muuse Biixi Cabdi, haddii aynu Balidhiig nahay, waxaynu ahayn meeshii ay SNM ka unkantay, waxay ahayd qoladii mujaahidiinta ahaa baynu ahayn, waxaynu ahayn dhulkii ugu magaca dheeraa. Waxaa weeyaan maanta in aynu kala baydhbayno iyo inaynu nuqsaano midna meesha inooguma jirto.
Mas-uuliyiintan oo goobo kala duwan kala hadlay dadkaasi ayaa iyaguna ku baraarujinayey bulshadaasi inay maalinta doorashada fartooda ku hubsadaan xisbiga Kulmiye.
Xisbiga Kulmiye meelaha ubucda u ah ee uu tirsanayo ee qalbiga u ah ee wadnihiisii ah, Balidhiig waa ka kow, Dhagax Dheer, Dharyaley, Dhoqoshay, Sibidhley. Marka la tiriyo gobolka Togdheer, ubucdiisu ay ugu horraysaa waa Balidhiig. Waxaan leeyahay guushu waa Kulmiye.
Dhammaantood waxay ka turjumayaan sidaynu ummaddeenu ugu heelan tahay mustaqbalkeeda in ay ka taliso. Taasina waa runtii waa wanaag ummaddu ay gaadhay, waa wanaag aynu u baahan nahay inaanu u sii soconno oo aynu sii siyaadino. Waxaynu ka hadlaynaa carruurteenna yar halkaa fadhidaa, mustaqbalkoodii baynu ka hadlaynaa. Waxaan maaha ciyaar wax lagu ciyaaro maaha, calan meel layska taagan maaha, maxaa dhadahay nin yidhaahda kaale aniga iska kay raac maaha. Waxaanu way ka weyn tahay, waxaanu u talinaynaa ummad baynu u talinaynaa.
Reer Dhoqoshay, aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin taageerada aa u haystaan xisbiga iyo sida aa u midaysan tihiin. Wuxuu inoo sheegay iminka, wuxuu inoo sheegay inay tahay Dhoqoshay wada Kulmiye. Aad iyo aadna waa idinkaga mahad celinaynaa.
Meelaha ay ku jiraan idinkaa heli karaa. Markaa xusbigan Kulmiye waxaasoo dhan nadiif buu ka yahay, nadiif buu ka yahay. Waa hooyadii Somaliland. Waa meel aynaan uga baqaynin in aynu meel kale uga tagno.
Maqlaysaa inuu xisbigii Waddan isugu hambalyaynayo Cirna wuxuu ogolyahay in wax lala cuno. Waxa lala cunayaa waa maxay? Waxaa lala cunayaa waa qarannimada Somaliland. Waxaa markhaati ka ah khudbaddii iyo banaanbixii reer Muqdisho ka sameeyeen Xamar.
Waxaynu 26-ka sannood ku soo dhimannay iyo ka horba inaynu haysanno oo ku fara adagna runtii weeye. Waxa aynu keliya dalkeenna ugu hiilin karraa waa waraaqda aynu ku ridayno, waa intaasoo keliya. Wax kale laynogama baahnaa. Tacab kale geli mayno, qori qaadan mayno, dagaalami mayno. Waa waraaqdaas oo keliya ayaynu ku xaqiijinaynaa mustaqbalkeenna, nabadgelyadeenna iyo horumarkeenna intaba iyo midnimadeenna. Midnimada Somaliland runtii iyaduna muhiima. Intaasoo kale aynu ku xaqiijin doonnaa.
Waayala Xasan Salebaan ayaa la BMTV-ga caalamiga Somali News, magaalada Burco.